Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la leh haatan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale, si loo xoojiyo xasiloonida caasimadda kadib qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada. Kulankan oo haatan socda ayaa ah mid ay albaabadu u xiran yihiin, waxaana horey ra-iisul wasaare Rooble u sheegay inuu diyaar u yahay inuu wada hadal ku dhammeeyo xaaladda cakirin ee ka taagan magaalada Muqdisho. Kulankan waxa uu ka socdaa hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Rooble iska diideen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynahana uu sheegay inuu aqbalay balse uu hortegayo baarlamaanka, arrintaasna ay soo dhoweeyeen beesha caalamka iyo kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiye kulan ku saabsan amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga, gaashaandhigga, taliyayaasha booliiska, militariga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliya. Shirkan oo qaatay saacada ayaa looga hadlay amniga Muqdisho, sida loo dardargelin karo. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku booriyey mas-uuliyiintan in ay xoojiyaan amniga caasimadda. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Rooble la horgeenayo fadhiga ugu soo horreeya ee golaha shacabka. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta galabta Muqdisho kula hadlay ayaa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee shiraya Sabtida toddobaadka soo socda uga digay inay qaadaan tallaabooyin cuuryaamin kara guulihii la gaaray shalay iyo xalay ee go'aanka maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, ra-iisul wasaarahana ku taageero uga hor yimaadeen muddo kordhinta golahan u sameeyeen madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo Muqdisho ka abuurtay qalalaaso. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in kulankaasi uu ka qaba shaki in baarlamaanku uu qorsheynayo inuu carqaladeeyo horumarka doorashada laga gaaray.
In shacbiga Soomaaliyeed loo turo, inaan mar kale la gelin qax iyo barakac, inaan la gelin, iyadoo aanu ka digayno in dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda muuqda inay jiraan oo aan isleenahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda kadib ee magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo dibaddeedaba ka imaanaya inaysan ahayn wax taageeraya nabaddii, xasiloonidii iyo baaqiyadii ay madaxda dhan soo jeediyeen. Madaxdii mar haddii intaasoo dhani ay isku waafaqeen, waxaan ka digaynaa arrintaas iyada in laga digtoonaado, ciidamaduna ay ku ekaadaan madaxdoodii iyo awaamirta ay siisay. Maantay waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabki maalintii Sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas iyadaahi aan rabdoonaynaa, anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi kara inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir, go'aankii la wada qaatay ee ahaa dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay, laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, haday tahay waa carqaladaynaya. Waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin. Haddii arrintaasi ay timaadana, hadda consequensiga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya. Arrintii hadda ka hor ay qaadeen 12-kii bishii ee ahayd kordhinta labada sano kordhinteedana weeye waxa maanta dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, dadna ay uga maqan yihiin ilaa hadda guryahoodii. Hadda arrintaas marka.
Hadalka Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa daba jooga guux xoog loo saacadii lasoo dhaafay dadka isla dhex marayeen, kaasi oo ah in baarlamaanku uu doonayo in kalsoonida kala laabta ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, hadalkaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey in la diyaariyey ama guddoonka qabtay mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal la soo dhigay bogga golaha shacabka ayaa u qornaa sidan: waxaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa inay been abuur ay tahay Wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan wararkaasi been abuurka ah. Ujeeddada kulankana uu yahay in maalinta Sabtida, taariikhduna tahay 1da bisha Mey, uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hor imaan doono mudanayaasha golaha shacabka. Hadallada ka soo kala baxay Cabdi Qeybdiid iyo guddoonka golaha shacabka ayaa imaanaya iyadoo maanta garoonka Aadan Cadde dowladda Soomaaliya ka soo dejisay ciidan badan oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Haramcad ee booliiska Soomaaliya, kuwaasoo laga soo qaaday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, tiradoodana lagu sheegay 130 askari. Sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa militariga ah ee diidan muddo kordhinta ayaa isku fidiyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray tallaabadii lagu diiday muddo kordhintai xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay tirada shacabkii ku barakacay magaalada Muqdisho kadib iska horimaadyadii Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, balse la kala safan mucaaradka iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey tillaabadii ay ra-iisul wasaare Rooble maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku diideen muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, go'aankaasi oo uu taageeray madaxweyne Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay IGAD ayaa waxaa loogu sheegay in keliya uu furan yahay wadahadal si xal looga gaaro khilaafka doorashada ee weli taagan. Si taas loo gaaro, IGAD waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan daneeyaasha inay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan fulinta heshiiskii 17-ka Sebteembar, iyada oo loo marayo wadahadal loo dhan yahay oo hufan oo mudnaanta la siinayo himilada shacabka Soomaaliyeed, si ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay oo aan dib u dhicin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka IGAD. IGAD ayaa madaxa Soomaalida ku boorisay inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi karaa sii kordhinta rabshadaha. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa beesha caalamka ka codsaday inay gargaar bini'aadamo la soo gaaraan dadka ku barakacay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay xafiiska iskuduwaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira Muqdisho. Waxaa bayaanka lagu sheegay in qiyaasaha dadka barakacay ee muujinayaan inta u dhexaysa 60,000 ilaa 100,000 oo qof, kuwaasi oo lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka jiray xaalad kacsan, taasi oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan mucaaradka, kuwaasi oo diidan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, iyadoo isku dhacyo ay ku dhex mareen degmooyinka Hodon, Kaaraan iyo Holwadaag.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay rabshadihii maalmihii aan soo dhaafnay magaalada ka dhacayey. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo eedeyn u soo jeediyey dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ka xumaadeen dhibaatada iyo qaxii shacabka Muqdisho, isagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey dhacdooyinkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray shacabka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhibaatada xukunkii 4-tii sano ee iyagana dhankooda ka dareemeen 30-kii sano ee lasoo dhaafay.
Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8-dii sano u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4-tii sano u dambeeyey ee Somaliland ahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xididka u jaraayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahdo sidaa yeel, waad qasban tahay waxba. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanayna. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasadda talaxoodaanu saynaayo shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu hayno loo gurmadahay, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jowhar intaanu kari karna waa ka tagnaa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxno uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo, aad iyo aad baanu uga xumaa. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeeda dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ku qasbeen maanta dowladdii laga hadkay inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka hor rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay.
Oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaa xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisa, mar qura haaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanin Somaliland nala tagi karo, diyaarado yaanay tegin. Mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya, shicib ahaan waxaan iska codsanaynaa inaad ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteenu isdiidaya. Waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay.
Rabshadihii sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda maamulada dalka ka jira iyo beesha caalamka oo ku tilmaamay arrin laga xumaado.
Mahadsanid, Hanad. Taliska booliiska Galmudug ayaa xal ka gaaray shaqaaqa dad ay ku geeriyoodeen oo dhowaan ka dhacday deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Saraakiil ciidan uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka qaybtii booliiska gobolka Galgaduud, Gaashaanle Cabdi Maxamuud Maxamed Kadawa, ay uhelinayaan taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq, Dhama Farxaan Xuseen Xasan, iyo taliyaha booliiska degmada Cadaado, Dhama Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa deegaanka Dalsan oo hoostaga magaalada Cabudwaaq waxay maanta ay ku kulmiyeen odayaasha dhaqanka deegaanada Dalsan iyo Balesonkor ee gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa looga hadlay dil dhowaan ka dhacay aagga u dhexeeya labada deegaan. Odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey xalinta dilkaasi, waxaana goobta ay ku gaareen heshiis afgarada oo ku saabsan sida xal halkaasi loogu gaari lahaa. Saraakiisha ciidamada kulankaas ka qayb galay waxay sheegeen in heshiiska ay wada gaareen odayaasha deegaanada Balesonkor iyo Dalsan inuu noqon doono mid dhaba u xaari doono nabad ka dhacda deegaanka, islamarkaasna shaqadii halkaas ka taagneed ay soo afjari doonto. Waxay sheegeen inay ku raajoogaan dad dil ka geystay deegaanka ku salaysan aanooyin qabiil, islamarkaasna dhowaan gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Maalmin lasoo dhaafay, saraakiisha ciidamada ammaanka ee deegaanada Galmudug ayaa ku howlanaa xaluhelidda iyo kulmidda odayaasha dhaqanka ee labada beelood, islamarkaasna ku saabsan si xal looga gaar lahaa dagaalbeeleed iyo dil ku salaysan aanooyin qabiil oo tiro dhow jeera ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.